Macalinka reer Spain ee Pep Guardiola ayaa ka mid noqday shakhsiyaadka ugu saameynta badan saaxadda kubadda cagta ee wakhtigan, waxaana taas sabab u ah falsafadiisii iyo qaabka u dhisa kooxa uu soo maamulay, waxaana uu soo saaray tababarayaal isaga uu ka soo hoos shaqeeyey, kuwa uu maanta leeliya kooxaha ugu waaweyn ee kubadda cagta. Waxaa lagu tilmaami karaa kuliyad wax bartay macallimiin haatan ka mid a macallimiinta ugu waaweyn ee kubadda cagta. Jiriddii Sport ee dalka Spain ka soo baxda ayaa waxay leedahay guulihii uu Guardiola uu gaaray ayaa saameyn ku yeeshay inuu soo saaro macallimiin haatan ka mid a macallimiinta saaxadda kubadda cagta wakhtigan jooga. Shaqadiisa kale waxay tahay in falsafadiisa ku dhisan garoonka in aadaabta ciyaartooyda la dhiso. Guardiola ayaa ku raaxaysanaya hibo gooni ah oo ciyaartooyda kula dhaqmo, taa u horseeday in shakhsiyadiisa macalinimo uu ku guulaysto. Guardiola ayaa sidoo kale aas-aasay macallimiin kuwa uu sanadihii dhowaa uu macallin ka ahaa kooxaha kubadda cagta ee Bayer, Man City iyo isagoo ka hoos shaqeynayay. Tusaale waxaa kugu filan Bayer Leverkusen macallinkooda Xabi Alonso, kaa uu horyaalkii ugu horreeyay taariikhda kooxda kula guulaystay. Alonso wuxuu ka hoos shaqeeyey isagoo kalkaali u ahaa Guardiola xilligii uu joogay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Sidoo kale tusaale kale waxaa kugu filan Vincent Kompany, kaa ugu dambeyn Bayern Munich loo dhiibay. Daaficii hore ee City ayaa sidoo kalena waxa uu Pep Guardiola uu kala hoos shaqeeyey kooxda kubadda cagta City, inkastoo markii dambe kooxda Burnley loo dhiibay. Mikel Arteta, Enzo Maresca ayaa kalkaaliye u ahaa Pep Guardiola kooxda Man City, waxayna ka barteen inay wax badan ay ka faa'iidaan, waxaana haatan ay kala hayaan kooxaha kubadda cagta ee Chelsea iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Mashruuca kooxda kubadda cagta ee Arteta uu ku hogaamiyey 2019 iyo Maresca oo Chelsea uu hadda ku hogaaminayo ayaa la dhihi karaa waxay dhisayaan koox adag oo dagaalami karta. Guardiola haatan waxaa la dagaalamaya waa ciyaartooydiisii iyo macallimiinta isaga uu soo saaray, inkastoo labadooduba ay koobab ay raadinayaan, kooxaha ay wataanna ay kala duwan yihiin.